Walaal aboo, wiilkan horta qaalidow, ninkan nin xun waaye, ma fahanti? Maalin dhaxaasuu ii dilay, dhiigoo iga keenay, si xunuu ii dilay, arrintii boolisa u sheegay.
Ay ugu Ciyaaraysaa.
Walaahi maalin dhaxaas muuqato i dilaya moogeeno oo ayaan dhaxaas.
Videogaan arkay, laakiin waxaa u qabay sheeko hore oo hadda kuwa wax duuduga iska soo geliyay, ma hadda?
No, run waaye, reality waaye. February maray ahayd uu i dilay, ma fahanti?
Haye.
Wuu i dilay, dhiigoo iga keenay, Soomaalidii anoo bararsana soo hor fadhiistay. Ninkaasa ku noqonaa lay dhahay, laakiin dan iyo daruuf iyeysaa ugu noqday because taamkii aa deganaa baa layga saaray, dowladdii baa igu xanaaqday. Anigii dhiig baa iga socda, dhaawac oo ii geysta darteeda. Isbitaalka.
Xagee Dhaawac kaaga goysay?
Bartaanoo iiga dhufta feer, ilaa hadda waa i bararsantaa bartaan. Inta hadda nabar baa ku yaalo, faruurta inta carabta marta saas u dha ablo ablo bay naqatay. Inta martaa saas hadaa dhaho way i bararsan tahay.
Makii soo dhawo, haye.
Madaxa bartaasna feer buu iiga dhuftay.
Isaga muwaalaya xoolahaas.
Jirta dhiig sawirta dhiiga waa hayaa, boolistana way sawirteen, anna waa sawiray.
Oo ma nin camal buu kuu feeray?
Nin camal oo ii feer oo ii dilay. Marta feerahe martuu i dilay habeentii waxaa sameeyey boolisa ugu yeeray. Martuu i dilay buu maaragtay adiga uu fadhiistay qoltuu dib ugu noqday, anna iridaa joogo oo igu dilay qoltiisa agtiisa. Kadib ani waa soo orday, albaabta ista furo banaanta, iridaa ku xira. Marta naayaa iga furo, iga furo oo dhaanu dhiig iga socdo. Diristii baa soo bax, qayladay maqleen, gurigiisaa jooda martaas. Martaasaa diris wax ku dhah, biliis soo baxa, boolista igu caawinaada u baahanaa, nintaa waa i dilay, dhiigtii xanjirihii baa tus iga socday, boolisaa u baahanaa. Boolistii bay igu waceen, boolistii ordaa baa yimid, ma fahantay? Boolistii ordaa markuu imaaday oo guriga maaragtay waa boolistii iriday u fureen. Iridda martay u fureen waxay ku dhaheen, maxaa gabadha u dishay ma la dhihi. Isla martii saanaa loo qabtay, darbaduu baa loo qabtay. Anigana ambalaastii baa lay saaray, isbitaalaa layla orday. Waraaqda caddeynta xataa ilaa hadda walaa baa hayaa. Isbitaalka martii layla orday, isbitaalkii waa laysoo daadaaweeyey. Marta dan iyo daruuf iyo saqaalidu darteed aa ugu noqda nintaan, ma garanaysaa?
Hadda xagee joogtaa?
Dhegeysee, markuu i dilay oo i dhibaateeyey, dan iyo daruufi hayse bas, haddana i cafi buu igu yiri. Inaa cafiye ma rabin, laakiin dan iyo daruufi hayso. Soomaalida qof kale oo i caawisa markaa waayey, oo xataa dad familkeyga lacaga kuu aruurinayna ay dheheen, WhatsApptayga la soo hadleen, i caawi waayeen. Anigii dhibaatooday, taamtii layga soo buriyey, meel kale leedeeyey, dhibaatooday. Taam hadda kadib laysta dhiibaa, meel hadda kadib laysta dhiibaa, cariiri, xataa cunto ma haysto. Job centerti mar hore ceerta iga jarteen, lacag maana haysan. Anigii dhiig baa iga socday. Haddaa takhtartaga turjumaan ma turjumaanan tiri, i daaweeye ma dhihi tiri, yacni dhibaato culaysma badan. Kadib uu ii soo noqdo, wuxuu igu dhahay, raali noqo, anaa ku caawinayo. Lacag uu ii keena, meeshii uu igu yimid, wuu ii caawiyey, takhaatiir buu ila tegay, nambartii si fiican laga soo daaweeyey. Wixii dhan markuu ii qabtay, ilaa dan buu lahaa, nin dan lama daalay, inaa cafiyuu rabee. Waxa asi waxaa usoo dhaca balantii oo boolista, ina oo boolista maalintuu balan la leeyahay.
Haye.
Kadib gabadhii baa ila joogto laa noo teenay ku dhaheen oo ma habeentii aad dilaya ay ugu imaaysiin, balan bay usoo qabteen. Kadib waa inay wareystaan maxaa u dishay, ilaa qofta intaana maxkamad loo xarayn waa la wareysanaa maho, hadduu dhib geysto, haddaan la xirin. Boolisku dhowr maray ku wareystaan, kadib maxkamaday dacwaday xareynayaan. Aniga marta gabadhii waa ila joogtaa oo dhaa noo teenay ugu dhaheen, weereysi ay ila qaadeen, nintaa wuu dilaa eri, caddayntina waa haysatiin, waa odnay dheheen inuu ku dilay habeentii aa noo wacday. Xataa waxay dhaheen annaga dad badanaa noo soo sheegay dheheen habeentuu ku dilay oo life maa tashay haahaan ku dhah, dad badanaa inuu ku dilay iimeelada noogu soo diray dheheen, oo Jarmal iyo Yurubtaan kala joogo oo Soomaaliya iyo people badan. Soomaali miyaa mise waa ajnabi? Waxay dheheen waa iskugu jiraan, anaga ma sheegi karnay dheheen, waxaa taas waa sir, laakiin dad badan oo nala soo xiriiraa jiray dheheen. Booliistaa dhahaa moota oo iimeelo noo soo diray martay adiga dhaawacaada arkeen iyo ninkan waa dila aa leedahay oo wax ka qabta ay toona dhahayaan. Waraaqada ay tusta xataa kiisas badan oo dad badan oo yacni kula shaqeeyey oo soo dacwoodaan aragnaa bay dheheen, oo inta inuu ku dilay ya annagana waa kugu imaan adoo dhiigaya, waa ognaa inuu ku dilay. Hadda marta maxaa rabtaa? Ninkan yacni ma lagaaga qaadayaa madhow iyo maxkamad, heer maxkamad bisla diyaaraysiin, ma la xiro, yacni ama in la xiro ama in xataa madhow lagaaga qaado. Ana waxaan ku dhaha marta asna dantuu lahaa inaa cafiye ahayd, waayo dan iyo daruuf qaalidow inaan sii faahfaahiyo ma rabo. Dan iyo daruuf qaasa haysay buu iiga faa'iidaystay, ma fahmaysaa?
Horta
Oo aniga markaa i haysatay oo aa igu qasabtay inaan cafiyo, laakiin aniga uur ahaanteedana cafiye maana rabin, oo dee madhow ama haddii la xiraayo ama madhow inaan wax ka qaataa raba, dilkayga dhiigkaygii aan oo nin dhiigkaygi.
Asaga ma la xira, ma la xira?
Maya, ma la xirinayo, dhegeysaadi. Dee boolisku Jarmalku qofta dana taw laga siin oo dhaawac xun loo geysto horeta ma xiro, ma fahmaysaa? In la xiray inta lama aqaana. Qofta maxkamad baa la isla taga, heerka maxkamadda la isla tago, ama madow baa laga qaada ama martaasaa la xiraa, saas waaye.
Yurubta saas waa gaalada, laakiin qofta markuu qofta tawta sii bas markaasay xiraan, saa u malaynaa. Laakiin markuu dhaawaciyo feerar iyo jug uu gaarsiiyo, dhiig ka keeno, saa u malaynaa ma la xirin, waayo habeenkii waa la xiri lahaa haddii markaas la xiraayo moogta, laakiin ma la xirin. Laakiin caqabado badan koley kombyuutarta wuu u gelaa, ma daynayaan.
Saa.
Khaalid, maxaa ku mashquulsantaa?
Adaan ku dhegeysanayaa.
Marta walaalo marta Dhegeysee, marta ninkii siduu ii dilay ii
Talis, adaan ku dhegeysanayaa, ku soco. Adaa yiri dhegeysa moogta marka ha anoo ku hayo hadalka waa hadalkaagaan dhegeysanayaa.
Ilaa hadale walaal, marta ninkii siduu ii dilay ii dhibaateeyey, cafi iyo cafi buu igu yiri, waa iska cafiyey. Boolista maalinta waxaan ku dhaha waa cafiyey, maxkamadna ma rabaan ku dhaha inaad saartiin ninkan. Dana aan markaas aan lahay oo daruufeed, qof talo i caawiso markaan waayey dhaawacna astahay darteed istaga cafiyey, ma fahmaysaa?
Hadda xagee joogtaa adigu?
Marta idhegeyse, meeshaan joogo ma sheegayo dee hadda maxaa u sheeg meeshaan joogo maxaa tartaa qaali?
Ma Gurigiisii miyaad joogtaayo hadda ma nabad?
No, gurigiisa ma joogo.
Meel kalaa joogtaa?
Gurigiisa ma joogo, gurigiisa ma joogo, laakiin ani bareefada ii taa meeshaas.
Meel safe baa joogtaa oo nabad ku nabad Laakiin waa ku nabad qabtaa,
Waa iska dhib badan yihiin martaa qof miidiya waa ku nabad qabaa. Ee marta fiiri Qaalid, waa isku fiicneen, anuu dilkaygii u dhib u cafiyey oo dee dhanta dowladda uga cafiyey baa xalay haddana isdagaalna, martaa ismurunnay, wuu i riixa, wuu itala tuuray. Riixid soo ma taqaanid?
Haa.
Tala tuur saanuu ii tala tuuray.
Taasuu kugu harbiye.
Haa, intaa ismurunnay.
Waa khatar, waa jabi kartaa qofku, waa jabi karaa, madaxu meel ku dhusan karaa.
Qofka doo derbigaa ii dhawaa, derbigaa ku dhici gaara. Marta eragaas xataa hadda boolista mataqanaya, waayo maalintii boolista cafinaya warqad bay soo siiyeen, waxay u dhaheen hadduu mar dambe tacan kuu qaado ama hanjabaad aad tala kulanto, nala soo socodsii. War lambar warqadooda iyo meelood ku qoray ii soo siiyeen. Wallahi waxay u dhaheen hadda daa cafisay, annaga du'aan baan ta taaraynaa in anagana cafi tarno, because adiga bas dembi taama dilin, adoo qof dumar ku dilay, dee dowladana adaa daa cafisay dheheen oo maxkamad aad u diidantahay, dee annagaa go'aan soo diyaaraynay dheheen. Laakiin mar kale hadduu ku dilay dheheen ama wax ta dareento, nala soo socodsii, ama cabsiir xataa aad dareento. Marta xalay inuu itala tuuro hadda booliskiina u sheegay, waa xalay waa murunaan leeyahay, saan ii dilay dee maa leeyahay dad wax ka dhexeena waa aheene.
Haddii booliska hadda markaan haddaa u sheegtid, digniin horena wuu qabay, waa la xirayaa. Markaas haddii la xiro, for example, ma laga yaabaa inaa u tagtid cunto iyo u geysid?
Uma teenaya, waxaa uu teenaya ma ninka xun idilaayo.
Sheekada meel fog bay maraysaa.
Wallahi Waxaaba u malaynayaa, wallahi bo, waxaaba u malaynayaa ani ninkan nin xanuunsan waaye, ilaahayo laatiin ay tus inuu midi i diliyo meelaha igu dilo.
Wallaahi Jarmalka midda kale waa la isku dilaa moogta.
Haa wallahi, inuu nafteeda batan i dhaafiyaaba u malaynayaa wallahi. Ninkan nin xanuunsan waaye.
Hadda ka hor Jarmalka hadda ka hor nin baa naagtiisa dhegta ka qaniinay.
Ilaahay Ilaahay ima tusa laata, ilaahay ima tusa, waa is ilaalina, waa is ilaalina ani.
Dhegtuu ka qaniinay Sug sug, sheekan kaaga sheekeynaya. Nimni naagtiisa way isdhibi jireen, 10 jeer bay isku ahaayeen. Habeenkii dambe xariifkii waa xanaaqay, naagtii oo meel iska marasuuta ku booday, dhegta dhan buu goostay.
Hay, xasbunallah, waa maqlay Jarmalka.
Uf, mid mindi buu geliyey.
Waa maqla, waa maqla. Nimanta Jarmalka jooga niman aad u xun waa. Ani mar dambe nin dambe oo Jarmal jooga ma shubaasanayo, mana guursanayo. Waa niman xanuunsan. Yurubtaas talaaba dhaantabo, Yurubtaas tale ninaan naag dilay ma maqlaysid, waa adiga dhifdhif iyo naadir.
Daaqada iyo balakoonka ha isku istaagin.
Ma garanayo waa Jarmalta nimanta ma cirbad bay ku duraan, ma waxbay si maxaa ka qaldan nimanta Soomaalida Jarmalka jooga, maxaa ka qaldan? Waa fahmi waaye ilaa haddaane.
Wallaahi, horta dadku horta isku mid maaha. Kuwa degan baa jira oo dumarka xataa hadday isfahmi waayaan banaanka kala maro, gabadha ixtiraamo, banaankoodaasay kala maraan. Laakiin adiga iyo asaga xaqiiqatan marna waa isdishaan, marna biidsada isla cuntaan.
No walaal, isma dilno. Aniga saa i dilay, ani wax ma dilo, ma fahanti walaal, saa i dilo.
Meeqa jeer adoo gujinay gig leefka?
No, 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 wallahi aniga maya, aniga fiir ma tujiye wallahi. Ana waxaas saan naaga dilteeda maxay taa dhibi? Ani ma dilo dee, saan hal mar oo dee maarata weligeeba far ma saaran ani.
Hadda
Laakiin asaga, laakiin fiir, asaga intuu i qabsado buu dhiig iyo teenaya sidii nin ficiisa ii feera. Hadda xala wuu i reexa, wuu idala tame. Marta qalad waa nin naag dilaa, qalad waa. Midda kale qaalidow, nin wax dilaya malala joogi kara. Hadda ana hadda xal maxuu ula dagaalama taqaanaa? Aan kula dego, aan hal meel isla degno. Ana waxaan ku dhaha walaalow, hadtoona dhiig iga teentaa i dish, aan boolis kuu yeer beri haddaa meel kula dego ta waa iga sii kartaa haddaa isku dhacno. Ilaa nin Fiir qaali, islama deganin.
Haddaba soo islama deganeedi.
Waxaan ku dhahay nin haddaa xanaaqdo caradaada ma tantarooli kartid aan ku dhahay. Haddaa xanaaqdo waa igu soo booday, ma jeclidaan ku dhahay, i dishaa rabtaa haddaa xanaaqdo. Marka waxaan ku dhahay walaa ani meelan kula degaay, saasaan ku dhahay. Si haddaa meel ila degay saasoo igu haystaa. Marta haddaa meel ila degaynin saasoo igu tala tuura. Xalay xoogoo wataa, martaan diido wuxuu rabaa inuu i dilo. Mar rabitaanku ma qasab baa walaa? Ilaa asagii baaba qof ku cabsi gelinaya, ku dilaya mar walba, yaa jeclaan karo, u dhawaan karo?
Asaga marka maadaama dee horta muddaa istaqaaneen, Marmar weekendiyada waa isu imaanayseen, maalmo 3 beri, 4 beri isku guri seexanayseen, kasoo toosiseen. Asaga maxaa ka dareentay maskaxdiisa? Habeenkii markuu hurdo ma qarwaa, ma khuuriyaa? Ile qofka moogta waa dareemi kartaa. Habeenkii ma khuuriyaa?
Ah.
Ma qarwaa, ma riyoodaa?
Ma Arkin, qarow ma ku arkin ani.
Ma riyoodaa isagoo naxayo soo booday marmar ma aragtaa?
Ma arkin.
Okay, habeen barkii marmar mu iska kacaa?
Ma taco.
Okay, maxaa waxyaalo dabeecado aad la yaabto aad ku aragtay ma jirtaa?
Walaahi maana arkin ani.
Markaa isla socotaan, magaalada isu raacdaan, aniga cilmiga aan bartay psychologyga waxbaan ka barta. Markaa israacdaan magaalada oo dukaanka kale aad aadaan oo soo adeeganaysaan ama cunto banaanka out aad baxaysaan oo cunto aad doonanaysaan, waa wada soconaysaan, maahan bas iyana qaataan aan taxiyo. Markaa lugeynaysaan, ma siman tihiin oo idinkoo isla siman miyaa socotaan, mise wuu kaa horeeya ama wuu kaa dambeeya?
Marmarta qaar waa iga horeeya.
Okay.
Hee.
Kaa khatar waa qofka dadka maaragta qurbaha wareerka iyo stresska wuxuu ilaawayaa in lala socdayba. Mar wuu kaa harayaa, marna wuu kaa hormarayaa.
Maya, ninkan horta ma waalna walaal, aqli buu leeyahay. Nintii markuu idilay dowladda Jarmali intuu ila heshiiyo isi sirtay, dowladda igula tegiyey, dan iyo daruufta iga faa'iidaystay, dowladda ii waday.
Waali dhaqantaa jirta.
Dhegeysee, dhegeysee.
Dhegeysanaya,
Horta ila hadal qaadin ninta qaalid qabiil ahaan uu helin ma Joog fiilha u raadin ma ninta shaqaysanaya ee Germany jooga dantiisa.
May, ma uu helinayo. Ma kala shakin hadda istaahila, ma kala shakin.
Horta ila hadal walaal.
Ayagu yaanaan kala shakin, aniga yaanaan kala shakin.
Qaalid, ila hadal walaal.
Hay.
Ninkaan nin waalan ma aha, nin xanuunsan ma aha. Wuxuu ii dilay waa odaal iyo tas, fahmaysaa walaal? Wuxuu saa u dhaqmaa odaal.
Kas buu kuu dilaa.
Wallaahi waa tas, because fiiri, qofku hadduu waalan walaal, inuu shaqaysto ma fahmo, inuu guri dego ma fahmo, inuu tiri istabaxsho ma fahmo, inuu wax cuno oo dee wax cabana ma fahmo. De qof waalan iyo siduu dumar ula sheekaysto, dagaalan dumar ula hadlaa, martaan tala tagna naalin ula hadlaa, sooma ma awoodo. Marka ninkaas libisanaya, dhegeyso, ninkaas libisanaya saas u yaalo dee dhaqana nool waaye.
Adna markaa may
Marka ha iga dhaadhicinin wuu waalaya, ma waalna walaal, ma fahmaysaa? Waxaan wuxuu u sameynayaa waa tas iyo maag inuu aniga i dilo, i dhibaateeyo mar walba. Kuley wixii qofti ninkaan ciddii ugu soo shirqooshay iyo ma cid necabaa lambarti shalay markuu baranaya snaptaas ta barna, xataa wax snapkeeda soo siiye ma aqaan, asoo firin iseleeleba artaba. Marka wax ninkaan ani marmarta qaar markaan fikir waxaas dhahay style, ninkaan ma qofku necebaa kugu soo shirqoolo soo kuu dhibaateeyo? Ma qofku neceb baa lambartaada iyo snaptaada soo siiyey, kadib aad isbarateen, markuu ku guursaday wuxuu waayo oo sidaan kugu xumeynaya marmarta qaar saasaas dhahaa.
Minta fikirtay, waxa ku fikirtay qofkan waaba laguu soo adeegsada, lacag buu kugu soo qaatay inuu ku dhibo.
Haa, yacni ninkaan saasaas dhahay maadaama media ku jiray oo niman badanna aan ku xumeeyey.
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa. Adna Adna i dhegeysa marka istaahili. Waalidii Soomaaliya aan naqaanay, laannu Soomaaliya ka nimi soo maha, dad waalan baan arki jirnay oon qubaysan oon cunto cunan, jidadka seexanay waxaas. Waalida qurbaha waali dhaqantaa la yirahdaa. Stress iyo depression baa qofka ka badanaya, shaqadiisuu aadayaa, cuntadiisuu karsanayaa, wuu qubaysanayaa, dharkiisuu dhaqanaya, gurigiisa maasha Allah wuu nidaamsan, laakiin waa waalanaya. Dhakhtar buu u tagaa wiil kasta ama bishii hal mar.
Dhakhtar uma taga ninkaan.
Stress iyo
Ani soo lama joogin inta badan.
Ajaanibkan ka hadlayaa, ani adaan kuu naxayaa.
Maya abo, ifaane inaa ifaanta isku da walaalo. Horta ina isfahantu waa shay qaali, sax?
Ninkaa ka dheerow, ani waa ka shakiyey ninkaas, ninka ku dillaya inuu noqdaan ka baqaya, ka dheerow.
Maya, waa ta dheeraanaya, dheh dhegeysay.
Ninkan istaahil oo dheg go-an baa arkaynaa, ama sanka laga gooyey ama bishin laga gooyey.
War adiga dhagaa sheegaan inuu taw iga siiyaan batay boqo waaye, nafteeda i dhaafiyey. Adhuu nafteeda hadduu i dhaafiyo, Jarmal waxay leeyihiin shalay wuu dilay, way noo soo dacwootay, maxkamada u saari rabnay ninta, ama waa xir leen ama madhawa uga qaadan leen, haddana ayadii aa la joogtay leeyihin. Muta waxay dhahaan way yaabayaan gaalada muta ile muta qoftan waa i dilay iyo qabta.